Hal abuure Afrikaan ah ayaa ka yaabiyey dunida kadib markii uu soo saaray dhagaha casriga ah ee awoodda u leh in ay turjumaan hadalka in ka badan 40 luuqadood isla waqtiga uu hadalka socdo. Ninkan oo lagu magacaabo Frederick oo 27 jir ah ayaa waxa uu kasoo jeedaa asal ahaan dalka Ghana. Hal abuurinimadiisa waxay dhalisay qalab casri ah oo markaasi loo bixiyey Real Time Translation AirPods. Qalabkan ayaa loo sameeyey inuu markaasi caawiyo dadka kale luuqadaha ah ee kasoo jeeda guud ahaanba caalamka, iyagoo aan markaasi u baahan turjumaanna ay isu fahmi karaan si sahlan. Dhagahan ayaa waxaa lagu xiraa taleefanka sida dhagaha kale ee caalamka, waxaana la socda app gaar ah oo markaasi ku fududeynaya turjumaanka hadalka. Dhagahani ayaa si gaar u anfacaya dadka kale luuqadaha ah islamarkaana doonaya in ay wada sheekaystaan, waxaana uu sahlayaa in ay si fudud isu fahmaan. Tusaale ahaan, qofka ku hadlaya luuqadda Ingiriiska ah waxa uu fasirayaa hadalka Soomaali, isagoo markaasi isla waqtiga uu hadalka socdo qofka kale u turjumaya hadalka. Tusaale, haddii aad ku hadlayso af Carabi, wuxuu isla markiiba kugu turjumayaa af Faransiis, adiga oo markaasi isla waqtiga qofka call-ka la saaran. Faa'iidooyinka qalabkan ama dhegahan ayaa waxaa ka mid ah in dadka caalamka ku nool ay isu fahmaan si fudud, islamarkaana waxa uu muhiim u yahay adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale adeegyada la midka ah, iyadoona aan loo baahan doonin hadda wixii ka dambeeyo turjumaan. Hal abuurka ninkan ayaa tusaale waxay u noqonaysaa in dhalinyarada Afrika ku nool ay soo bandhigi karaan hal abuur markaasi quseeya dhanka tiknolojiyadda sida Master Frederick. Frederick iyo sidoo kale dhagaha uu hindhisay ayaa waxay astaan u noqon doonaan sida dhalinyarada Afrika ay markaasi u sameyn karaan hal abuur cusub, sidoo kalena ay usoo bandhigi karaan hal abuurkooda markaasi quseeya dhanka tiknolojiyadda si ay ula tartamaan dhalinyarada ku nool qaaradaha kale ee dunida.